Rashiid Daahir Goobe oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya way weheliyaan madaxda maamulka degmada Galdogob ayaa xeriga ka jaray xafiiska socdaalka iyo baasaboorada. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray weriye Muumin Jaamac Ciise.
Hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laan cusub waxa ay ka daafurtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wafdi ay ka mid yihiin xubno sare oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo xildhibaan qaran Cabdirashiid Daahir Gaboobe iyo maamulka degmada ayaa si wada jira waxay xarigga oga jareen xaruntan. Agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanta Goldogob, Maxamuud Shucayb, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xarigga jarka.
Waxyaalaha keenay ama baahiyaha keenay in xafiiskan la furo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay u aragtay baahi taagan oo loo baahan yahay in xafiiskii baasaboorka degmada laga hirgeliyo iyo qeybtii jinsiyadda socdaalka ee meesha la dhihi jiray customka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob ayaa dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyay xarunta baasaboorada ee dowladdu ka furtay degmada, iyagoona dowladda federaalka ka codsaday inay soo gaarsiiyaan xafiisyadii kale ee dowladda.
Mar labaad iyo mar saddexaad, xafiiskan waa furan yahay, wuu shaqayn doonaa, waan u baahnayn, waan soo dhaweynaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, sidii shiikha iga horreeyaba sheegay, inay baahiyo badan baan qabnaa, inay dowladda Soomaaliya iyo dalka iyadaa u ah dowlad.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dowladdii aad ka timaadeen iyo federaalkuna waa mahadsan tahay. Wax loo baahnaa bay ahayd halkan, baahi badan baa loo qabay, waxa dhan baana noo soo sheegaysoon aadin sugaynay. Imaatinkaan aad noo timaadeen aad baan idinkaga mahadcelinayna.
Waxaan maanta joognaa xafladii daafurka xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waa xafiiska baasaboorada. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, alxamdulilah, xafiiskan furitaankiisa in degmada laga furo inaan in badan sugaynay baan aada ugu faraxsanahay. Maantana Ilaahay uu hirgeliya, waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe oo ka tirsan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dadaal dheer oo ay galeen uu ku yimid furitaanka xafiiskan, iyagoo dhowaana ay soo wadaan xarumihii kale ee dowladda uu ugu horeeyo migrationka.
Maanta ay tahay salaan kadib, runtii warkii inta loola lahaa waa la yidhi. Xafiiskan Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala inuu furmo oo la keeno, laakiin hal sano oo xaraj iyo dagaal la soo maray, hal sano, one year buu qaatay in xafiiskan la furo. Markastoo buundo la dhaafo, buundo kale hor istaagaysa, laakiin Ilaahay mahadiis maantay waa lagu guulaystay. Runtii walaalaha fududeeyana waxaa ka mid ah gaashaanla sare walaalkeen Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa raggii nala fududeeyey ka mid ah. Runtii mahad gooni ujeedinaya. Sidoo kale Xasan oo runtii howlaha nala fududeeyey, walaala Bare oo isaguna halkan hawsha ka waday, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay wanaagga meeshaas. Xag Ilahina waxaa u jira, annaguna bilaad ahaan amaalkaas oo hayn. Waa sax, waa xafiiska ugu horreeyey oo federaalku uu Galdogob keeno, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kuwa kalena sida ugu dhaqsaha badan ku xigi doonaan, sida kastamka oo kale. Sida walaala ka sharqabiyey, runtii xafiiska baasaboorka ta la yimaado in la iska qaato waxaa ka horreeya adduunkii. Dee Soomaaliya hadda waa isbedesho, dhibaato badan baa dhacday, howlo badan baa dhacay, in qofka lasoo xaqiijiyo oo milishibiya soo maro oo booliska soo maro, oo runtii waxyaalahaasna walaala waxaan cod dheer iyo cod gaanba ugu sheegaya inay arrintaa fuliyaan oo arrin sharciya oo maanta Soomaaliya ka jida in ayagana fuliyaan walaalaha ka codsanaya.
Intii xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe iyo wafdigiisii ayaa booqasho iyo indha indheyn ku tegay Katuuru Dubi oo lagu wado in dhowaan isagana la daahfuro. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.